Soconay, amba Gacan Libaax ha noqdaan, amba weer efa ha noqdaan, ciidamadani maaha, waa dad bini aadana, dadkuna waa reero. Dee waxaan lama filaankaa dhacay kolkaa shicibka hala yaabin. Shicibku waxa weeyaan waa su'aal aanay ka jawaabi karayn, way yaaban yihiin. Kolkaa waxaan oo dhanna dee cidda samaysa waynu ognahay, oo waxa weeyaan waa head stateku waa Muuse Biixi iyo jananadiisa.
Hadduu hadda ku dhegeysanayo, hadduu ku dhegeysanayo macalin, hadduu hadda ku dhegeysanayo Muuse Biixi Cabdi, Xildiid Rooble, ninka khatarta ah xilka soo dhacay, waa hadduu hadda ku dhegeysanaya kasoo qaata, bal tala sii.
Dee talo Talo dee cansiyo garan maayo.
Saddex kelmadood talaa.
Eeg, meeshan problem baa meeshan jira. Xitaa even hadduu iscasilo, sheekadu weli waa baataaja'dii iyo cidda kale meesha soo korta miyaan ciidanka la fasaxayn baa ayaa lahaya. Kolkaa mushkiladan in talo la iskugu noqdo horta oo hadhow toole ha dhaco doorasho iyo sheekooyinkan laga sheekaynaya iyo xisbiya iyo baataaja'dani xal ma noqon karto. Waddankani wuxuu u baahan yahay in dib loo wada tashado.
Xal ma idin siin karaa? Xal ma idin siin karaa? One minute.
Maya adeer, u yarkaadi xal adu baataajabaad adu kalluunkii Laas Qoray baad kala soo bixi kari weydeen, maxaad xal samayn?
Maya.
Oo soo boodboodaye dadka xitaa galab badda waad cunan kari weyday oo kalluunka iyo wax la soo baxa oo colaadahan.
Hadda maya, cali iska daayo.
Maya, cay ma caytamaya adeer, cay ma jirta, anu ma caytame. Bal u yarkaadi iyo i yar fadhi horta. Taladaada waad dhiibi doontaa, waana lagu baahan yahay. Odaygan Jaambiir kolkaa ma caytamo. Kolkaa Malolow taladan siin lahaa horta niyo horta bal meeshan ka dhaqaaq baan odhan lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenka u dhiib. Run ahaantii, laakiin de weli waxaan arkayaa isagoo tuuto xidhan oo oog buu ka qudbadaynayay, Malolow, shalay.
No, oog buu tagaa lahaa.
Isagoo soo taagan waaba la isla saxsan yahay ba they are kolkaa ama iyaga qudhada ku jira wajaanu garan mayno waxaana.
Hore maaha.
Wale, hore.
Xali buu tagay, xali buu tagay, xali.
Wuxuu markii uu Gambare tegay beede maaha ma jiro.
Ha, okay, alright, waa yaabayba oo ma intaad u cad iyagu.
Wano tilmaam maanta muu tegin miya? Maanta meel tegin maanta?
Waan Anu iyo mojan waa kaa soo qabsada, waan yar in yar baan iska mashquulaya.
Maanta muu tegin miya? Waa maasde, waxaa noo soo noqo, waxaanu siinaynaa inankii Wiilwaal. Wiilwaal, soo dhow.
Assalaamu calaykum. Anigu xal baan siin lahaa Somaliland. Kowdhe, waxaan dhihi lahaa hala isku noqdo. Kowdhe, cuqdada hala iska saaro, ha laga weynaado waxaan lagu jiro oo yacni maaragtay politicska ayaamahan Soomaaliya waxay ku wareegsanayd, sanadahan waxay ku wareegsanayd Hawiye iyo Daarood. Maad kasoo qeyb gashaan oo nin keensataan oo party inta keensataan ya habkaas inta
Walaa dagaal baa laga hadlaya ma siyaasad laga hadlaya? Laa tajaafe.
Somaliland maan ahayn
Hadhow ma because waxaan idin leeyahay this dream maaragtay reality lagu nool yahay, laakiin idinku always waxaad ku xisaabtantaan dream, dream un ayaad ku xisaabtantaan. Even maanta markii la joogo realityga waxa weeyaan ciidankiina waa jabeen, Dhulbahanto yaroo maaragtay isku keensaday dad oo maaragtay 8 bilood yara isku keensaday, 8 bilood against 32 years intay isku keensadeen idinku jibiyey oo dhul idinka qaatay. Maaragtay Muuse Bixi taasi aad ay ugu xun tahay, bad image ay siinaysaa. Weli realitygii maydaan qaadan oo weli waxaan arkayaa maaragtay shacabkiini oo ka hadlaya oo Garoowe ciidanka fasax, waa maxay waxaasi? Waxa weeyaan in reality lagu noolaado ya cuqdadaan inay iska saartaan. Siyaad Bari idinka bes idima maaragtay.
Cuqdadu maxay tahay? Cuqdadu noo sheeg, cuqdadu maxay tahay?
Oo dadoo dhan buu
Waana Wiilwaal, cuqdadu maxay tahay?
Qojeerteen.
War Wiilwaal, waxaan u malaynayaa qolooyinkii la soo diray ku daa iska hadlay.
Waa wiilkaadi, waa Wiilwaal, cuqdadu maxay tahay horta? Cuqdadu noo sheeg waxay tahay.
Cuqdada waxay tahay
Hee, cuqdadu maxay tahay tiri? Halo.
Xasuuqay Oo maaragtay qabiil ahaan.
Wareer kuma maqlan maxaa tiri? Ku celi cuqdad, maxaa tiri?
Dee waxa weeye xasuuqa.
Xasuuqi.
Xasuuqa aad u malayseen in idin la gaarsiiyey, way idin gaartay, laakiin dad kaloo dhan ayay gaartay, dad oo dhan ay
Xasuuqa kaadisa waa kee? Xasuuqa waa kee?
Gaartay. Waa kii Siyaad Barre.
Kaas ma jiraan meel miya?
Baa weli idin jira yaa.
Waa maasantay, waa maasantay, adan ku waa maasantay.
You have to move on, ma fahantay? Waa sida Kanye
Waa ningan waxaad weydiisaa dadka Waryahay, war dhegeyso, dhegeyso.
dadka madowga Slavery ayay
War dhegeyso wiilwaalow, war dhegeyso, dhegeyso, war wiilwaal. War waa cajalada odaygu.
Oo maaragtay
Waa cajalada, waa idaacad soconaysa. Waraa baataajada soo gaar nagu.
War wiilwaal, wiilwaal, waxaan ku weydiinaya
War weligaa lagu weydiin marka baataajada ninka.
Weydiideen anigu waxba daba soo horjeedee.
Ikhtiyaar Waxay dadku ikhtiyaar ma leeyihin? Dadku ikhtiyaar ma leeyihin?
Dadku ikhtiyaar waa leeyihin, ha.
Bestiya dadkan wadan baa la noqday oo waa laga tegay. Waxaad sheegaysa Soomaali weynkan lagu khasaaray. Marka adigu haddaad tegaysa, ciidi kaama hor joogaysay. Dadka ha ku qasbin waxaan adigu aad haysid.
Okay, marka idinkana Dhulbahantaha ku qasbinina waxaysan rabin, sax soo ma?
Waa sax, taa waan ogolahay.
Waan ku fahmay, waa maasantay, waa maasantay, waa maasantay. Waraan sheegaynaa.
Dhahadee.
Waa maasantay, waa maasantay. Qalas radio nishina, Qalas radio baataajada kale koy, Qalas radio ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal waa ku salaamay. Ninkaa jaandarmiyahow caqli fiican buu kula hadlay, haddii xogaa caqli jira weeyaan really. Ninka lix sheekha uu soo dhigay Hargeysa waa in sheekh igu horey talo ma hadduu dhashay sheekhaasi mise 9kii bilood buu isqarinayay, mise hadduu maxay soo baraarugay? Maryaha in la dhigto oo la qayliyo oo la baruurto wax ka qurux badan yani in laysku noqdo oo la yidhaaho wareedha waxan see ku dhaceen, maxaa yani maxaa dhacay? Qofku haddii aanu isqiimeynin meel ma gaadho. Yani really anigu ma garan karin malaa gaariga wax caqli ku jiro isiri maxaa gaarigaa ugu dambeeyey iyo ninkan hadda jacashabeel la yidhaahda isiri malaha caqliga labadaasa lagu soo ururiyey iyo yaro kooban. Anigu sidan aaminsanahay, reer Sool lama dagaaltamaysaan, waxaad la dagaaltamaysaan Allah subxaana watacaala. Qofkuna haddii Ilaahay la dagaaltamayo yani ma guuleysto. Sabab yani dulmigu sidiisaba qofka daalimkii ma guuleysto. Kibirka Ilaahay baa iskale. Afkana taagtid, sanka taagtid, ummadda wayna ugu sarraysid aad isku haysatid, waxoogaa waa Ilaahay waa ku yaro boonbooninaya, xoogaa waa lagu yaro seeta dheeranaya mugta, laakiin at the end stage waa lagu soo qabanaya. Midda labaad aad ku celcelisay, anigii soo kicisay, Garajaama Garaad Cali, Garajaama Garaad Cali xafidahu tacaala warcaah wadaala cumr, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye. Gala dagaalka sheekha doontii soo weydiy, Sheekh Darida malaa idinka xogaa aad ma jeerataane, Sheekh Darida soo weydi inuu yidhaahdo gala dagaalka waajib diiniya ku ahayd, cidda doonaysa ha ka doonto, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaa loo baahan qofka xuja loo baahan yahay, xujadiisa weyna keensa inuu yidhaahdo gala dagaalka waajib diiniya ku ahayd. Qofku inuu difaacdo naftiisa, cirdigiisa, maalkiisa, sharaftiisa waa waajib, magarad. Laakiin mid baan kuu sheegayo, suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq intuu tuuto soo xidho yidhaahdo dadkan qofkan Somaliland ku qanacsanayni ha guuraan xagga kale bal urug garaasaan garcadaadba axad min algaraa'id qof ka mida garaadada reer SS.
Markaa garaad
Warta
Maya, su-aal baan ku weydiinaya oo soo
Maxaa?
Maya, horta sug, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali yuu la dagaalamayay oo uu la jihaadayay, uu dagaalka kula jiray markuu
Ka jawaabaya, anaa kaga jawaabay. Masalada weydiisantaana ka jawaabin dhamaysto. Garaadada mid kamid ah hadduu tuuto soo xidhan lahaa, iska daa waxa kale aad ka haysaan, hadduu tuuto soo xidhan lahaa, warabul cisa sida Ilaahay u aaminsanay waxaan u aaminsanaanahay arladaas waxay noqon lahayd maa waqac maa waqac, haddii xaadise wax ka dhici lahayd aan taariikhda la arag. Waxaa tiri maxay ahayday Garaajaan Garaad Cali weli jihaadayay. Hadda jihaadkaana garanaysaa ayaanad garanayn. Yani waxaa baa u malaynaysaa muslimiinta dhexdooda inaanay islayn Dhexda muslimiinta islaamana qaar daalimiin oo in lala dagaaltamo waajib tahay waana garanay moogta. Ninka daalimka ah inta Rasuulka sal slam xadiis Bukhaari Muslim wariyeen, qofka haddii kugu yimaado naftaada, nabi Maxamed alayhi salatu salaam yimid, markaasuu yidhi, allow, haddii yani nafteeda loogu yimaado iyo maalkayga ma waxaas dhan wareejiyay, falaa tucdiibu hasin buu yidhi. Ka war haddii lagula dagaaltamo?
Laakiin kala sow waa Jaamac ninka kama Jaamac hadda magaalada Laascaanood magaalo nabdoon bay ahayd.
15 sano dadka
Dadka leedahay waa la dhibaateynaya, naftaa loogu yimiyo maalkii iyo waxa kale oo kuyi ahay.
Anaa kuu sheegaya, 15 sannadood baa magaaladaas haldoorkeedii dadkeeda walaayay. Sheekh Maxamed Xali kama dhegeysteen? Sheekh Maxamed Xali ka Muuse bixinta ku yidhi, waraadha mas-uul baa ti, madaxweynaha tee, bil magaalada Laascaanood fadhiiso, waxaa meeshaa ka taagan bal soo eeg. Hadalkiisii inta laska tuuray maxaa waxba laga soo qaaday. Marka malahelo yani bacbac iyo bukbuk, ana 9 bilood ba carruurteeda iyo guryahayga dumisan, qof rabaysa siyo gabar rabaysa siyo timihii iyo intay timihii jarjartay midiya isgeysana ma arag. Weliba ummadana dadka ummadana ha caabeeyina, idinkuna has caabeeyina. Haddii aad dagaal wax soo qaadaysaan, dagaal baan soo qaadanaa leenahay, idinku aamusan dagaal soo qaado kaalida meesha. Haddii kalena qararaacdan iyo buuq heese iyo buuq xoliguma maxaa xoreysta moogti lagumana soo cesho. Marka lama soo gala inaad nabadgelyada lagu wada noolaayo, nabadgelyada qaadataan iyo inaad maxaa yeele dagaalka keentaan. Labadaba kiyaa la timaadeen, dadka deegaanku waa istidaac, waa laydin qaabilaya. Laakiin baabacdan iyo ciidanka fasax iyo waxyaalahan meesha Hargeysa ka socda, idinkana sharaftara idin tahay, xaqiiqdii idinkana sharaftara idin tahay, caqligana idiima fiicna. Marka aniga bal isku noqdo, dadka caqli ugu noqdaan aan ka baxay.
Shira lixle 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 ma joogo weerax.
Malalo.
Weerax ma joogo.
Wan mashquul walaale, qofkaasi.
Okay, waxaan soo dhahaa One Nation, One Nation soo dhawaad baan ku salaamay. One Nation, One Nation ma joogo hatan. Alo, One Nation, One Nation ma joogo aan filaya. Lixlena ma joogo. Niyow, horta mid baa jirta walaalayaal. Iyo dee kolley qofba meel buu dagaalkan ka taagan yahay. Anigu de dagaalka waxaan ka taagnaa waad ogeydeen 8-dii bilood ugu dambeeyey iyo haddaba. Niyow, dagaalkaasi kolley dee hawlihiisu ma yara, waa hawlo dagaal buu ahaa in badan socday, ka bilaabmay kolley dadku ay ka cadhoodeen nin siyaasi oo geeriyooday. Kii ugu dambeeyey dadkaas assassination lagu hayo buu ahaa, inkastoo maade kii ugu dambeeyey dagaalada dad badan waa la laayay intii badnayd intii ka dambeysay, inkastoo ay dee nimankaasi gacanta.
Malolo waan joogaa, by the way.
Haddana haye, ku socda.
May dhamaysana, marka dhamaysatay lagu xogsiyo.
Mar kale uu waa firaaqay baan weli ka socdaan, adigu kole doodan wadaabe.
Ma aad baad umahadsan tahay dhammaantiin, waan salaamayaa. Waa yar hal noqda yar maaragtay, waxa weeya cunaa yar xanuunaya. Anyway, horta niyahow, anigu saan wax u arko, Somaliland mida maanta weli gacanta laguma hayo, mid ma aha. Dadku markay siyaasiyan ay mid noqdaan oo maaragtay dimuqraadinimo dhaba ay jirto oo ay aragti u dhiiban karaan iyo talooyinkooda ayaa midnimada markaasay maaragtay yar weyn tahay. Laakiinse maanta weli waa laisku hayaa. Ma waxaynu ka midaysanahay markaa ciidankii baa jabay, sidaa darteed waa inaynu fake moral aynu ugu dhisnaa, inaynu maaragtay aynu wax maaragtay weerarno oo Garowe aadno ayaa moralka ciidanka iyo moralka maaragtay inta reer Somaliland canshuurahooda bixiya aynu ku dhisnaa. Dee taasi maaragtay moral sixid maaha, waa khaladkood khalad kale ku saxday, macquulna maaha dee runta laisu sheegayo. Marka Somaliland mid ma aha, waa xaqiiq weeye, waa wax la wada arko. Hadda waxaa la bilaabmay xitaa in siyaasiyiintii, xitaa kuwii ururada, inay toos u dhalilaan, ay dhahaan someone have to be responsible for maaragtay wixii ciidanka ku dhacay. Marmar bay waxaa arki doontiin hooyooyin iyo cayaal iyo dad mudaharaaday oo leh aabahayna iyo maaragtay bil ma helno iyo maaragtay waxyaabaha ayaguna sheegaya xaqna u leeyihiin. Marka everyday waxa weeye runtii meeshan warun baa soo baxaya, ninkii oo furayna arrinkiisa waa cadaystay. Inaad meeshan wax mid anugu wallaahi ma arki. Dagaalna laguma.
Miyaad odhan karin arrimihii siyaasadda laga heshiiyey, doorashooyinkii way dhamaadeen, madaxweynuhu waa aqbalay, xisbiyadu way aqbaleen, ururada dhammaantood way aqbaleen, marka laga reebo magac laba oo midna ka aamusay, midna yar ka yar biyadiiday. Laakiin arrimihii siyaasadda way naga soo dhamaadeen, arrimihii kale gobolka Sool unbaa inagu hadhay. Soo lama odhan karo hawshaas?
Yes, way jiraan maaragtay xisbiyada heshiiya, that is true, laakiin xisbiyada iyo maaragtay shacabka maaragtay bixiya canshuuraha keebaa weyn? Yeah, now just because inay iyagu heshiiyeen baynu dhihin, "Ah, this three siyaasiyiin baa heshiiyey, we have to be happy," mise waxa weeye wixii khalad iyo wixii saxa waynu sheegnaa. Yeah, marka malada su-aashu anigu aan kayd.
Adigu miyaad imka arag, miyaad arag in saddexdii xisbi waddanka ka jiray ee dee maanaa election ka dhacay, madaxweynihii, dhammaan ururadii marka laga reebo ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu dee arrimo dood ka keenay, ninkii isaguna Darawal mujaahidkii weynaana isaguna weli muu sheegin, laakiin waxay u egtay in xagga arrimihii siyaasadda ay dhammaatay oo hawshii la soo xidhay oo doorasho loo dhaqaaqay xaggaas. Xaggan kalena gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Sool, Sool Bari iyo dhinaca mushkilad ka taageen oo ciidamadeeni ay soo wareegeen oo xaggan yimaadeen.
Ah, okay.
Soo lama odhan karo arrimihii siyaasadda waa la soo dhameeyey ee arrimihii gobolka Sool unbaa xagga Sool lama odhan karo.
May, that is only level one weeye waxa lasoo dhameeyey, laakiin levelo badan oo kala harsan oo u baahan in laga heshiiyo. Waxa weeye waa in laga heshiiyaa qaabka maaragtay dalka loo wada maamulayaa. Waa in maaragtay madaxweynuhu aada u tanaasulaa, uu ogolaadaa maaragtay in dee hadda kadib dooda la weydiin karo, aanu telefishinka aanu ka dhuuman oo su-aalaha adag inuu dadka uga jawaabo. Waa inuu
Waxaas waa minor, waxaas waa minor, wixii weynaa waa laga heshiiyey, waxaas waa minor soo.
Not really.
Waa kaale lixlow.
Aan dhamaystay, sug, dhamaystay, sug, 10 seconds kadib wax iskaga baxaya, dhegeysta. Waxyaabahaas runtii minor ma aha in adeer. Waxaa loo baahan yahay oo kale in lagu heshiiyo maaragtay in dowladdan ay noqoto dowlad la wada yeesho, saami qaybsi la sameeyo, dastuurka si degdega loo furo. Eeg, waxyaaba badan ayaa u baahan.
Dee maxaa dastuur la furaa? Hawsha
Baataajaa maaha, sug in adeero, 10 seconds kaygaan dhamaystay, insha Allah hadhowto marka waxay dhigo in dastuurka la furo, in wasiiradan maaragtay kala shaandhayn lagu sameeyo, in maaragtay golaha guurtida la bedelo, oona golaha wakiiladunbaa runtii sharci saxa haysta halkan. Marka waxyaaba badan baa loo baahan yahay. Haddii kale waxa weeya haddii laleeyahay Muuse Bixi wuxuu daanaha sameeyey sanadkan ha lagu daayo, aniga midiga qoraa Awdalna waa ku daynaysa. Marka aad baa mahadsantihiin.
Wana Lixlow, dadkii stakeholderska baa aqbalay heshiiskii, adigu maxaad ka bedelaysaa?
War sug sug, anaa hadlayo.
In adeer anigu I don't need to answer more.
Anigii Sug sug, anaa hadlayo, sugniyo. War meeshan ilaa terror annagu maba yeelaynaba ilaa terroristiga la keeno iyo dadka taageersanba oo maxkamad la saaro, annagu maba yeelaynaba.
Yaa terrorista?
Xitaa haddii Dee ragga buurta ku jira iyo ragga taageera.
Wani adigu reer Somaliland lahjadaadu
Waa balaaye, sug sug, horta aan dhamaystay adeero, iyana kushidina adaa kamid eh, adig iyo Lixliyaa kamid eh, runtaan nii sheegaya. Muuse
Ismaaciil wax ka qabo, Annaga waxba noo sheegin.
sug. Haye, dhamay, aan kuu sheegay, sugin adeer. Anigu waxaan ahay dee waa la garanaya, runtaad ka boodaysiin. Intaad rag layseen ood kab madaxa ka saarteen baad doonaysiin in madaxtinimana lagu siiyo.
Waar inaad listen, waar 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 in la waar Na dhegeyso, waxba ku dhegeysan mayno.
Nebi Maxamed, war dhegaysanayo, war dhegayso horta, war suganayo, war dee suga, runtaa kuu sheegaya, suga ka boodi. Sug sug. War dee sug, dhegayso, meesha adigu ma lihide, meesha annagaa ka aabe. Waxaase kuu sheegaya, war yaa, sug sug sug.
Meesha annagaa leh.
Intaad rag kaba, intaad ciidamo layseen, adiga iyo Lixle iyo dadka lamidii ood support garaynaysaan
Maxaa soo dhacay?
Adigu nin reer Jabuuti aad waxba ka garan maysid.
terroristiga. War sug war sug war waxaan doon sug Aad war maxaad samaysantay?
Hay, Ruushaagu maxaad samayn kartaa laakiin? Hay, adigu maxaad samayn kartaa?
Haddii nebi sida maanu horta nin waliba meel buu leeyahay.
Ha. Ma Ciise ma Ciise gacan libax keenaysaa markaa?
Inaan kab soo dhigay Somaliland. War iska daa, war haa dhegeyso, war Ciise war gacan libaax haddii leekaas
Hay, ma Ciise gacan libax keenaysaa dee?
Waa nin reer Jabuuti.
war haddii Muuse ii kaaga habeen iga qaadan maysa, dhamaystay, sugniyow, iska daa warko.
Six
Ilaa nimanka terroristiga iyo taageerahooga la keeno sharciga waddanka unbuu waddanku noqonaya. Nimanka mujrimiinta ah ee waddanka burburiyey ee le annaga waa markayagii ee horta ninku markuu ishubo inuu doorasho iyo shacab haysto unbuu odhan karaa war aniga weeyaan. Laakiin ninku doodaya aniga waa markaygii, adduunyada lagama arag waddan inay ka dhacdo.
Adduunyadana lagama arag nin intuu meel soo joogsado dadka askartooda intuu laayo uu yidhaahdo waa inaan kursi ku gaaro. Dee lagaa yeeli maayo, mana soconayso. Marka
Waa inaad adiga waxaan nin reer Jabuuti yaa tahay.
Bal sugiyayna ku
No, listen. War waxaaba khalada inaan kaa dhegeysanaba. Nin reer Somaliland ma jiro. Kaama dhegeysan karnaba.
Waarda hiidkaa diidaysa inay suganiyo.
Hiid wax la yidhaha ma jire.
Waraa is dhegeysano, Rusheeg ha dhameeyo kana qofka Rusheeg ah, siyaasiga noo joogaa.
Anigaa ku xiga.
Ku soo Rusheeg haye.
Ha, meeshan waxaan ka arkay horta dadka reer Somaliland horta waa dad nasaba. Anuu xitaa xisbiga uu Jaambiir ku jiro kuma jiro, ma ogtahay? Anuu ninkii Abriyaagay waabana Faysal baabana codayn lahaa hadday codnimo noqoton dhulka joogo. Laakiin meesha waxaa jirta niman inta ay dadka laayeen haddana loo siinayo oo laleeyahay waa markiinii hayo, waa niga ogolnahay. Waddan sidaa laguma dhiso. Waddanku wuxuu ku dhismaa sharci, cadaalad iyo kala dambayn. Markii horeba iyada oo dadku ay shisheeyuhu lahaayeen sidaas weeyaan bay u socotaa, ama way cadaani ama budhcadan ee terroristiga ah ayaa lasoo qabanaya, sharcigana la keenaya, ama oforeen ugu yeedh ama nebi siraad ugu yeedh, aday kugu taallaa sharciga in layna hor keeno. Oo xitaa kuwii support garaynayay xisbiga Wadani ku jiray, dad badan oo daacad oo xisbiga Wadani ku jira way jiraan, laakiin dad support garaynayana way jiraan hoosta ka shiday. Ilaa intaa dadkaa la keeno weeyaan. Haddii kale dee ma berrina midna waan hubaayo, berrina haddii lagaa helo inaanad joogayn baan hubaa, waana lagaa helayaayo 99% ummaddii Ilaahay baa ini nacday. Marka waan ka baxay anigu.
Siyaasigeenu siinanaa Xamse Khayre noo jooga. Xamse Khayre, soo dhawow. Xamse Khayre, waa la heshiiyey, hawshu way dhamaatay, ee gobolkiisoo dhibaata ka jirta hase aragta haye.
Dee hortaan ka jawaab. Dee horta ninku anuu iga daba qaatay, laba kelmaan ka odhanaya isug. Inaad rusheego, nin reer Somaliland ma tihid, reer Jabuuti baa tahay. Ismaaciil baa adiga ku khuseeya. Hargeysa waxa ka dhacay, ifan haddaad tahay saaqa reer Jabuuti, wax lagaa qorayo male. Nin reer Jabuuti yaa tahay, Ismaaciil ka hadal kowdhe. In buurtan iyo waxan iyo arrimahan waxaad wax ka garanaysa maa kowdhe. Meeshaad jinsiyaddeeda ka timi daaqod ka taliya. Markaa sheeka buuqaayo waxaa noola imanin. Allahuma salli calaa Maxamed, nin argagixiyaana ma jiro. Mashruucaas waa mashruuc dhammaaday.
War ma dhammaan, ma dhammaan.
No, listen. No, listen.
Taageeraysa adigaaga laftigaagu.
No, adigii baa Adigii baa addoon Ismaaciil, waa Ismaaciil iska soo xoree.
ragga taageerayaa.
Haddaan adiga kaa dhegaysanayna arrimaha Somaliland, ninka Hawiyena waa inuu arrimaha Somaliland ka taliya, markaasaanu yeelaynaa kowdhe. Markaa ni waxyaabaha maaragtay.
Ismaaciil
War Cabdixaafid, waa nin reer Somaliland, waa
Waa nin reer Jabuuti, reer Somaliland maaha.
Dhegayso nimankan waa inta adiga Malolow runtay diidayaan, idinku waad
War run wax la yidhaaha ma jiro. Malolow.
Raggani runtay diidayaan.
War reer Somaliland,
Inay waxay diidayaan, raggani waxay diidayaan inay nin miskiina dadkii ay laayeen kala soo dhex baxeen oo ka madaxa ka saareen.
Malolow, Malolow, ninkan reer Jabuutiga anna naga aamus.
Waxaasoo dhan ay la yimaadeen. Iska jir war sugniyow.
Waa niyo adiga baa addoon ku haysa. Waa Malolo, suldaankii inoo soo qabo.
Ilayna xidha weeyaan.
Wanigu waa reer Somaliland, Rusho waa reer Somaliland.
Waarina waa bal suldaankii inoo soo qaba, anagu dhegaysan mayno nin Ismaaciil addoon u ahay. Suldaanka inoo soo qabo, arrada Ilaahay waa nabada.
Meelaha kalena waxaad ka tiraahdiin meelaha markaad
Wanaa nin reer Jabuuti, adiga baa addoon Ismaaciil u ah, waxaan waxba kaama gelin, edab yeelo Noqon iyo waxa inta iska diisin.
riwaayad noola imanaysa. Raggan way naga xishoonayaan, waxay
Waar edab yeelo, edab yeelo, dee waxaa buuqa inta ka baxday.
Reer Jabuuti waynu wadnahay.
Nin reer Jabuuti reer Somaliland baa.
Waanu nahay oo labadaba dhinac.
Maaha de, maaha de, Jaamir way naga
Sheekada inaga daayo, baasha sidii fiicnayd u socotay wada waxay jaafaajiriqan iyo hadalkan aad isku celcelinaysaan.
Ismaaciil gumaysta.
Ku socdaa in adeer.
Ducaqaba ku soconayo mawduuca halkaa ku soco, ku soco hawsha.
Adeer waa u deenayaa. War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waniyo horta waxa weeyaan dee horta niyo ninka Cabdiraxmaan ugu qorantay de ninka kale Runshe ugu qorantay waa nin reer Somaliland in adeer. Ha yara sugin adeer horta de ha in adeer bale waxaad ku dhigtaa waxna isugu beysadee. Laakiin dhinac wax ka eegayo ayaad wax ayaad dhaliili karaysaa. Somaliland dee inanka Ciise hadduu hayb ahaan ku noqonayo reer Jabuuti mar hore meeshan waxaynu imikadan aynu ku dagaalamayna waxa weeye warda isir ma noqdo dowlad, isir ma noqdo dowlad. Iminka raggan aynu halkan la joogo Dhulbahanteen dul fadhino, haddaynu maxaynu kula joognaa hadduu qabiilkiisu dee halkaasuu leeyahay, maxaa meesha loo joogay?
Waxaynu ka eeganay qadiyad baynu ka eeganay, qadiyad baynu Somaliland baynu ka eeganay. Marka inanka Ciise Seylac degee, Boorame degee, Hargeysa kula degaa, dee inaa waa nin reer Somaliland, laakiin qadiyadan uu ka doodayo uu leeyahay buurtan iyo hawshan iyo dad baa la laayay, taa wax buu iska weydiin karanaa. Waxa weeyaan taasi dee inaadeerow xilligan xilligeedii ayagaba dadkan iminka mucaaradka dad baa meedu ahaa, hablaa la xidhxidhanayay, weliba dadka laayana waxa ahayn dadka cashuurta siiyeen ee mushaharada siinayeen ayaa dib qorigii ula soo noqday, ayagoo weliba dadku aanay sidan, ma garanaysaa, hub aanay sidan oo ay siirsitaan. Saaxadda Somaliland waxaa ku cusbayd in hablo dhowr iyo 20 kor u dhaafaya inta laska xidhay weliba loo bariyay madaxdii waddanka haysatay, ayagoo wax dambiyaa samayn oo mudaharaadiyo loo ogolaaday. Marka in adeer ninku inuu intuu koro, qof markuu qoriga qaato waa quusta ugu dambaysaa, waa quusta ugu dambaysaa. Oo dee inay maaragtay dadkaasi xukuumaddoodii ka aamin baxeen. Haddii mudaaraad iyo af shacab ku hadli lahaayeen ee arkeen in la caburinayo, ay sidaa u baxeen oo rasaas dadkii lagu jawaabayo, ay sidaa u baxeen baa meeshii timi. Markii ay buurtaa la korayna, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo dadka meesha deganaa waxay ku yidhahaan war dadkaa ka daba tegina, waa la dhamaynayaa, si kastaa lagu dhameeya. Dowladda ka madax adeegtay oo meeshii tagtay, waana la ogaa raggan inay rag markaa baxeen oo gudoodsan yihiin. De wixii meeshaa ka dhaceen waa laga way ka dhaceen. Marka inaa muhiimadda waxa weeyaan arrintii duuduub, arrintii markii lasoo duuduubay iminka waa iska soo afgooday. Sidii kuwii shacabka ahaa shalay magta loo siiyaa, kuwana mag loo siinayaa. Dad ay isku beel yihiinna way ku jireenba qabiilka halkaa loo tirinaya Garxajisku, dee dadkii la leynayay bay kamid ahaayeen, waana dad shicib oo dee xukuumaddoodii ku kacay adeer, qabiilna may weerarin. Adduunkana waa wax ka dhaca, taana way iska soo dhammaanaysaa, sida maaragtay way iska soo dhammaanaysaa. Tan xisbiga Wadani baa timi. Xisbiga Wadani in adeer cid nacda ma jirtee, dee doorashadii ugu dambeysay 75% buu Somaliland ka keenay, tii ka horreysayna waad ogeyd. Marka iyada xisbiyada mucaaradka waa inaad isbahaysku. Marka in adeer rajadooduna waa wacan tahay. Waxyaalahan keenay in dad digreetada iyo dastuurka iyo waxana la kiciyo, dee laba doorasho oo kala horeeyaa la isku bedelay. Waxay xaq u lahaayeen 10kii sano inay laba doorasho qaataan bay xaq u lahaayeen. Tiibaa la dabamariyey, tii ururadoo dambeysaa tii kale la hormariyey. Waxyaalaha ay maaragtay diideen waa la dhegeysan waayo, waa loo yeeri waayo. Siilaanyo waqtigiisii de 6 bilood ka hor buu xal keenay, laakiin xukuumadda maanta jirta xal may keenin. Macaa waxay awoodi kari weyday labadaa xisbi mucaarada wada jooga inay soo kala dhaweysatay, awoodi kari weyday. Waxay awoodi kari weyday si qarannimo leh ama dhaqankaba inuu de madaxweynaha iyo xukuumaddiisu intay odayeeyaan dhaqankii iyo dadkii daba maraan oo sidii de ayay awoodi kari weyday. Habeenkii ay digreetada ku dhawaaqaysana wuu u yeeri kari weydayo, maalin kadib buu yeeray. Waa kii Faysal lahaa meel u sacabtunman buu doonayay ninku, de waxbuu inaan waddanka la leenahay wixii baaba buu ka dhigaya. Taa horta halkaasaan ka gabanayaa buurta. Waana shacab naadir, waana iska soo dhamaatay kolle, waana la isla qaatay, taasi muhiim maaha. Wartan kale xaggan Goojacadde iyo arrinteeda, horta Somaliland xuduudaheeda in la sugaa oo waajibna wada saaran, awoodeediina maanta Somaliland waa haysaa. Ta laisweydiinaya waxa weeyaan war, ta laisweydiinaya waxa weeyaan de ciidanku waa joogaan, hubkii waa joogaan, dad naftoo bixinaya Somaliland waa joogaan. Laakiin laisweydiinaya waxa weeyaan waa maalintii horen ku tala xumaanaye, maanta miyaynu dagaal ku gallaa? Dadkani ma kusii fogaanayaan mise way kusoo dhawaanayaan? Waa su-aasha isweydiinta leh. Haddii la daayana saameyn intee leeg baa ka imanaysa? Waa labada qodobe meesha yaalla. Haddii maanta dadka faraha laga qaado lalaasa waxaa soo hubay, waxaa soo ciidana, sababta in maanta dee Xasan Sheekh oo aan xaggan usoo jeedin oo isagu meesha joogin, Britora Soomaaliya iman maayo, waxa kula doona waxaa iman kara rag kalaa iman kara oo qadiyadoodu ay ka ballaaran tahay inay meel de meel laga soo gala ay noqotona waa mid meesha taalla. In meeshaasi ay cid kastana kusoo dhex dhuumato waa mid meesha taalla. In wax layska weydiiyo, in macal haddii farax haddii dee meeshii la galana maxaa ka iman kara kule. Marka labadaas kule dee rag baynu egbano, waan ka sugaynaa, ka hor dhici mayno. Laakiin aniga xaqiiqada waxay la muuqataa meesha inaanu marnaba aanu dagaal ka dhacayn. Waa sida dee maanta marka realityga ka hadlayno, Sida ila muuqato weeyaan inaan maanta dagaalaanu ka dhacayn. Markii horena ciidanka laga soo saarayey, dee adduunkana cadaadis badnaa xukuumadda ka saarnaa. Marka niyo waxa weeyaan niyo dabaasha aynu runta ka wada hadalayana gola kafuul ka dhigin. Somaliland dhexdeeda maanta waa midaysan tahay. Lixda waxaan arkayay dastuurka iyo howlaha ka hadlaya. War dastuurka dee lixdaadaan kuu dhiibayaaye, maxaynu ka saarnaa? Xeer 14 baynu saarnaa? Xeer 14, xeer 14 baa la saaraya miya? Bal waxa laga saaraya ha naloo sheegay in adeer eeg aynu isweydiinaya. Dastuurku waa wax khaladad waa jiraan, laakiin maanta uma eka, maanta uma eka, maanta uma eka maalintii wax laga saari lahaa. Dadku waa la isdoortaa. Meeshu waxay ahaydun war aynu isku tanaasulno, aynu is dhegeysano. Waxyaalihii caburis baa meesha yimi, taasun baynu imika la doonaya in la saxo. Marka waan ka baxayaa in adeer baasheenan kusi ninkii kale runsheeg la lahaana waa nin reer Somaliland, xaq baan ladu leedahay saad jecesha inaad uga hadashid cida daliilsanta. In adeer cid kaa saari karasaana Somaliland ma jirto, waa nin iska huuhaaya. Raggan kalena de inaad ayagana raggan dadkan kalena de ayagana inaad caburis fara badan baa ku dhacay, dadkoodii baa la laayay, jeelal baa la geeyey, allahuma istacaan, xildhibaanaa la xidhxidhay, waana dhegeysan waayey, doorashadoodan xaq u lahayn baa laisdaba mariyay. Inaan ku socoliyo ma doonayo. Faham meeshay ka doodayaan, ha odhan waa rajiim dad waashee, dadkan maxaa halkaa geeyey? Ayagoo mudaaraadii u siidhayaal sita xabad loogu jawaabay. Marka xalkooda waxay u arkeen bahalkii rasaas bay u arkeen, weliba aan siyaasiyiintooda ahayn, siyaasiyiintooda aan ahayne magaranaysa xisbiyada mucaaradka midna muu odhan, midna muu taageerin. Iminkuna waa kuwa taageersan qaranka garabkooda taagan. Marka intaasaan kaga baxayaan adeer, baashiina iskaga keen darsamin.
Waradha magaalow.
Si fiican baad u dhigtay. Suldaan baa soo gala miya mise Xamse?
Xamse uga siyaasaan kaa yar horeeya.
Ha, may horta waan idin salaamayaa. Carrada Ilaahay dee waa nabad weeye. War wanaagsan baan idiin hayaa. Horta waxa weeye, Soomaalida waxay yidhahdeen anigii rag iska reebiye, ninka Rusheeg la yidhaahdo raalliga ha ahaadee. Marka arrinkiisa qiimeeyey, waxaa jira dadka iyaga mucaaradka ah ee isbeddelka doonaya, ama xusbi ha noqdaan ama dad haddii Alla ka dhigayo xukunka iyo Musabiixii iyo saldadiisa qawaday ha noqdaan, iyo dadka maxaafidkaaba, waxaa jira qolyo ku dhex dhuunta baa jira. Horta mucaaradka waan hubaa in dad iska dhigo ciiddaa ka badan ay jiraan oo ama si toosa halkan golayaasha uga hadla ama wuxuun qora, qaarkoodna qabaayil baabay sheegtaan aanay ahayn. Sidoo kalena waxaa jira qaar iska dhiga inay haddii Alla ka dhigayo macooda yihiin oo la jiraan oo la mabda yihiin xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda. Marka ninka la yidhaahda Injineer Cabdiraxmaan hadalkiisa ugu yeesha Runsheeg, ninka la yidhaahda hadalladiisii iminka markaan dhegaystay, shacbiga reer Somaliland today saacaddan aynu wada hadlayno luuqaddu isticmaalayay waa luuqad qariib ah. Maybe shalay it's okay, yesterday, laakiin iminka luuqadda uu isticmaalayay waxay ahayd luuqad qariiba oo aan xilligan qof muwaadina oo reer Somaliland caawa aanu ku hadlaynin. Qadiyadda Gacan Libaaxna qadiyad Somaliland hadda imika noolba maaha oo jirta maaha. Marka reality-ga laga hadlo, waa arrin laga soo gudbay wey. Waxaanaad maanta warbaahinta ka arkaysaan waa xaal xaalkeedii, wax iska noocaasa, laakiin qadiyad nooloo sidii ay shalay ahayd Somaliland qabiyo u ah oo dhammaystirkeeda la hadal hayo maaha. Dadka reer Somaliland mucaarad iyo maxaa taa, they know that very well. Marka yarkan agency buu u eg yahay, hadduu xataa reer Somaliland yahay oo dadkaa Isaaqa dee Somalilanta ku noqda inay u dhashay inuu yahay, waxa weeyaan waa cadow buu ku yahay Somaliland, cadow buu ku yahay. Waxaan se filayaa inaanu ahayn.
Adigu markaad meelaha kala joogto ee moolasha spaceyada kala joogto, Saudiga Somaliland caaye ee Wax kasta ka sheegay dadka kale ku nacamle.
Hormuud galana.
Aniga sheega, anigu waa lay ogyahay.
Aynu is dhegaysanaan. Ma Rusheego waan ku siin doonaa mayga, laakiin imika waxaan leeyahay Suldaan daaba ha dhamaysta hadalkiisa.
Hormuud galan nin cableeye mahayna gubeed yahay, nin cableeye anigu maahay, nin cableeye mahay. Wax bareerahaygaa meel walba ka cadaystaa. Arrinta Gacan Libaax haddaan kusoo noqdo, oo aan filayo in dadku ay kolley dee su-aalo badan iska weydiinayaan, qadeedaas sidii aad warbaahinta ugu aragteen, xalkeedii odayaashu usoo dhigeen, taladii ay soo bixiyeen beesha Habar Jeclo, beelaha Garxajis odayaashoodii dhaqanka oo aqbalay, sidii haddii Alla ka rigayo arrinkaa nimankaasi ay waxa weeyaan xalkeedii miiska usoo saareen ayay u dhammaatay. Aniga hadda waad i ogeydeeno, ogaada raggii taageersanaaye weliba waxa weeye dee golahan aynu ku jirnay iyo qaar badan oo kaleba jabhadda iyo mabaadidii iyo arrimihii ay u taagnayd raggii aaminsanaa baan ahaa. Laakiin hal isweydiiya horta, jabhadda maxaa buurta saaray? Ila berriganba way joogi lahayd hadday Somaliland cadow ku tahay ama khatar ku tahay, berriganba way iska joogi lahaydoo waxaa laga yaabaa iyagoo dhuumanaya oo dhabarku muuqdo inay dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland dhibaatayn lahaayeen ama waxyaalo falal dembiyeedyo aanay dadku jeclaysan dalka ka geysan lahaayeen. Waxa buurta saaray waxay ahayd, sida uu sheegay ninka la yidhaha Weyrax oo hadlayay, si kalea laysku maqli waaye. Si kale markii laysku maqli waaye ee masaaliixdii iyo danihii ummadda ka dhexeeyey gaariga laysu joojin waayey. Anigu askari baan ahaan jiray oo marmarka qaarna waa joogi jiray baro control oo gaadiidku soo maro. Gaarigu hadduu istaagi waayo, markaad tidhaahdo war istaag, cagaha laga rasaasayo, taayirada laga daloobiyaa si uu isu taago. Marka arrinta jabaddu wuxuun bay ahayd dhambaal shacbigu qabay oo ahaa war gaariga ha laysu joojiyo, oo si kale lagu maqli waayo, walaa siiri walaa mudaharaad walaa wax kale, ayaa haddii Alla ka dhigay buurtaa la fuuleen. Shil baa maalin dhacay, ciidan baa ku baxay, cidina may jeclaysanaynin ragga meeshaa ku dhintay, oo waxa weeye inamadeennii ahaa inay meesha ku dhintaan. Runtii cidina may jeclaysanaynin, innagoo dhan baa ka xumayn xaqiiqatan marka, oo maynaan doonayn halkaa inay gaadho. Budkaa laysu ruxayo, cagaha dhulka laysugu garaacayo, war ma noo jeedaanay, mana maqlaysaa baa arrinku ahaaye, halkaa inuu gaadho cidina may doonaynin. Iminkana wixii laysku hayay waa laga heshiiyey. Haddii xusbiyadii mucaaradka ahaa iyo xukuumaddu ishayeenna, wixii laysku hayey odayaashii dhexdhexaadintu heshiiskii ay soo saareen baa dhamiyey. Haddii annagu qabiil ahaan reerka la yidhaahda Garxajis wax tirsanayeyna, oo haddii Alla ka dhigayo aanu qabiil ahaan wax tirsanaynay, ilaa arrimihii aanu tirsanaynay kuwanuunbay la xidhiidheenoo waxay u muuqdaan hadda ama yihiinba wax iska beddelaba haddeer waa laga heshiiyey. Taa macnaheedu waxa weeye ninka la yidhaahdo Oof Wareen dee waxa ku daabnaa oo uu wax ku ahaa isaga iyo jabhaddiisuba waa ragga iminka golahan inala jooga ee Garxajis iyo kuwa maqan adduunyada jooga. Shacbiga Garxajis bay wax ku ahaayeen. Hadday ka baydhaan ujeedooyinkii iyo arrimihii aanu u taageersanayn oo ahayd inay haddii Alla ka dhigayo cod dadka u noqdaan, oo haddii si kale la isku maqli waayey waxa dadku doonayo ay raadiyaan, hadday dariiqaa ka baydhaan, koox yaroo shufta ah oo halkaa iska joogta oo dadka reer guraaga ee meesha degani qabqabtaan ayay noqonayaan. Koox yaroo meesha iska joogta oo dadku qabqabta, askar loo diri maayo. Degmada laftarkeeda dadka joogaa ku filan oo adar iska kala taga ya dhul baa lagaga saaraya. Waa hadday ka baydhaan, waa hadday rabash iyo buuq iyo colaad iyo waxyaala aan loo baahnayn iyo wixii hadda maanta ragga qaar ku hadlayay ay sii wadaan, Ilaahay igu og yahay inaan xabad lagu ridayna, ul baa lagu kala dareerinaya. Waayo arrinku muu ahayn in Somaliland lagu burburiyena jabhaddan loo waxa weeye umay bixin in dagaal dhaca laftarkeeda aanay u bixin, oo wallahi aniga Ilahay idinku dhaaranaya. Waayo hadday dagaal cidi ku tala gashay, dee magaalooyinkaa laga ridi lahaa, waa la bilaabi lahaa. Laakiin waxay ahayd uun kolley dee arrinkaa cid walba dee dadka caqliga ee xilkaska ah ay u jeedaan bay ahayd. Marka idinka dadka reer Somaliland waxaan ugu bashaarinaya arrinkaasi wuu dhammaaday. Cadowgana waan u quusgeynaynaa. Dadka cadowga ahee jecel in Somaliland dadkeedu isdilaan, ama qaar iska dhigaya ha noqdaan ama qaar ujeedooyin kale le ha noqdaan, oo dee waxa weeye sidoodiiba ah, waxaan leenahay arrinkaas wuu soo xidhmay. Waxaana raggu waa isqabtaa, xataa wuu isdilaa, birtuu xataa iska aslaa. Laakiin waa maxay haddii Alla ka dhigayo natiijadu? Hadda waxa weeye wixii laysku hayay waa laga heshiiya waqtigan xaadirka aynu joogno. That means arrin buur loo sii saarnaado ama loogu sii dagaalamaa ma jiro. Sidii ugu wanaagsanaydna odayaashii ergada ahaa ee Habar Jeclo arrinka uu dhameeyey, oo inaan nimankii waxa weeye in la dhib bay geysteen dhibkii loo raacin oo ama lagu maxkamadayn ama loo qisaasin ama haddii Alla ka dhigayo lagu ciqaabin, laakiin dayadii ku waajibtay inay bixiyaan ayay odayaashaasi soo jeediyeen. Beesha ay ku xukumeenna waa qaadatay. Sida muuqata dadkii ehelada ahaa iyo qaraabadii iyo dadkii kale reer Somalilandna arrintaa way aqbaleen.
Maya Suldaano, si fiican bay u dhacday, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Niyow, waxaa tidhi doorashadii iyo howlihii way dhammaadeen, wixii oo dhan waa la aqbalay. Markaa dadka reer Somaliland horta jabhadda way ku wareersanaayeen cidda dirtay iyo sababtay meesha u fuuleen. Marka ma saddex arrin mid unbay noqon kartaa: inay nimankaasi iyagu isxilqaameen, ay dareen shacab ku fuuleen, welibana gaar ahaan beeshooda, in madax dhaqameedka beeshaasi dirtay, iyo in xisbiga Wadani uu diray, amba xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID oo ka midaysnaa arrinta doorashada. Marka maxaad nooga sheegi kartaa nacamtii nimankaasi sababtay marka horeba meesha u fuuleen?
Maya, runtii xaqiiqadu waxa weeye nimankaas arrintooda waxay ahayd uun waa dareen bulshay ku tahay. Cid Ilaahay abuurtay oo anigu aan ogahay oo abaabushay oo hadda imaka ilaha aad tilmaantaya xaqiiqatan ma ogi. Anigu xisbiga Waddani kama tirsani, laakiin odayaasha dee dhaqanka beeshan matala iyo guddigu bilowgii jabhaddani ay buurta fushay aad bay u kala fogaadeenba dadka Garxajis. Wax kalena kumay kala fogaanine, waa haddi gudoo dee aan madaxa noo saaraa arrintan aad uga biyo diideen, iyadoon cidiba heshiin, heshiisba dhicin oo arrimaha imika aynu ka hadlaynay aanay yay diidanaayeen in weeyaan ay nimankaasi buurta fuulaan. Waayo waxaa la ogaaday mar walba Somaliland arrintani arrin hore may ahayn. Waa lay maqlayaa niyo telefoon baa soo gelgelaya. Ii kaadiya wax yar, one second, wax yar, wax yar sugo, one second, si aan codkayga inaan u maqlo. Hadda waad maqashaa soo maa? Ila hadlaba.
Si fiican.
Marka odayaasha dhaqanku arrinta way ka soo horjeedeen. Xusbiyadan mucaaradkana ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabena dee waad ogtihiin runtii, waa nin kolle waad ogtihiin bay ila tahay ninka haddii Alla ka dhiga arrinta halkuu iska taagi karo. Xusbigan Waddanina dee nin ka tirsan baa inala joogo, iyaga isagaa inoo sheegi doona. Laakiin anigu dee runtii waxaan ogahay dadka shacabka haddii Alla ka dhigayo arrimaha hadda imika Weerax ka hadlayay runtii ka caraysnaa, waxyaalo badan tirsanayay oo tabasho siyaasadeed iyo isu joojinwaa fara badan arkayay ayaa iskoodu abaabulay hawshan.
Kuwa laftarkooda hadli jiray. Faratoonka ninka la yidhaahdo, muxuaha la yidhahdaa, Fureen ayaa warbaahinta ku jira isagoo hadlayo le sanad ka hor ama 2 sano ka hor warbaahinta ka hadlayo le, war ha laysu joojiyo gaariga, haddii kale wallaahi buurtaasaan u baxay. Marka arrinku intaasunbuu ahaa. Arrinta muhiimadda lehina waxa weeyaan arrinkaas imanka in laga gudbay, waxa lagu heshiiyena waa inay dhaqan galaan. Macnaheedu waxa weeye sidaa imanka heshiisku u dhacay, doorashada in la qabto, doorasho xor iyo xalaal dhacdo, ciddii kusoo baxdaa dalka ay xukunto, cidday doontada ha noqotee. Waxaan filayaa arrintaasunbaa u baahan dadka reer Somaliland. Dee waxaan filayaa dee taasaa idinku waajibay arrintan in la xoojiyo oo halkaa hore looga sii socdo, oo karintan waa laga soo gudbay. Karinta waa taqaanaan, waa ama dalcaddan. Marka dalcaddii dib loogu noqon maaye, hore u wada hayaanka. Dadkuna wuu midaysan yahay intaan ogahay, guda iyo dibeedba. Beeshaa Habar Jeclana iyo odayaasha arrinka xalliye ee hawsha galayna runtii abaal weyn bay dalka ku leeyihin, abaal weyn bay dalka ku leeyihin. Waa ka baxa.
Iminka, Suldaana, waxaa jira laba urur oo ururka muxuu ahaaye uu hogaamiye Cabdilaahi Darawal iyo ururka kale Hilaac la yidhaahdo, isaguna bayaan soo saaray maalintii dhaweyd. Marka labada urur waxay labaduba ay ka soo horjeesteen arrinkii nimanka odayaasha ee beesha Habar Jecle ay soo jeediyeen amba Habar Jecle Accord. Arrin fiican buu ahaayo horta Somaliland lagu kala badbaadinayay, laakiin nimankaas waxay dhahay annaguna xaqaanu lahayn baana la duudsiiyey oo ah nacamti dee ururaanu hayno, kharash baanu gallay oo campaign baanu gallay, hawl dheer baanu gallay. Niyow, iyaga laftooda in loo joojiyo maanay ahayn gaadhiga oo dee iyaga laftooda lala hadlo, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo aqoon-yahanka iyo shacabkii inta laysu tago in la idhaahdo dee nimankaa laftooda ilen waa niman dee saami iyo stakeholders oo doorashadii arrimihii iyo wixii oo dhan iyo siyaasaddii Somaliland ba miisaan ku leh, in lagala hadlo maan ahayn oo iyaga laftooda loo tago loo joojiyo arrinka?
May, horta waa ninka la yidhaha Cali, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta marka hore ka urur ahaan iyo nimankaasi organizationada dee siyaasiga ay hogaaminayaan iyo ragga odayaasha ay hogaaminayaan.